Bini aadamka intiisii badnayd waxay iska jeclaadeen in kutubta iyo hadalka dhanba lasoo gaagaabiyo. Waayahan dambe saasaa loo batay yidhi, annagaaba kasii darasa waa sheekh xilligaasu saa dhahayay. Ya hadda waxaa weye qofku muxaadarad hadday dheeraato xataa waa laga kala tegi. Muxaadarad hadday dheeraato sheekhu acbaar sii wado waa laga kala tegi. Dadkii waxay iska jecel yihiin alkalaam almukhtasar, alkalaam almukhtasar ayay jecel yihiin. Kabacdi marka waxay noqotay dadkii yacni si mar walbaba diintii loo gaarsiiyo oo xikmaddii iyo cilmigii dadkii loo gaarsiiyo, dadku marka in hadalkii loo soo gaabiyo, maadaama hadalka gaaban ay jecel yihiin. Hadda waxay noqotay yani wadaadkii markuu wax duubayo, kilib hadduu duubayo, kilibkaas yarkaa waa inuusan ka badin 10 daqiiqo, 15 daqiiqo. Hadina markii kilibkii la qiyaaso qofku intuu ku dhufto uu arko inuu hal saac, hal saaci bar uu soconayo, markan iga demi weli waa war badan yahay. Ma dadkii bini aadamka xilligaasuu sheekhu wuxuu dhahayey dadki waxay iska jeclaysteen alkalaam almukhtasar.